Gaadiid dagaal, hubkood iyo sidoo kale ciidankooda ayaa lagu xareeyay xerada gaaska Dhaankaroone ee duleedka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud gelinkii dambe ee maanta, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada amniga, dekadaha iyo sidoo kale bey-ada ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Galinsoor, xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Gaadiidkan iyo askartooda oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug, dhowaantana tababar looga furi doono xerada gaaska Dhaankaroone ee duleedka degmada Galinsoor, waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ciidankan lagu soo bandhigayay.
Meeshaanna waxay noqotay xarun ballaaran oo dowladda Galmudug u ah talis ciidan u ah ayay noqotay, ayadana waa soo dhowaynaynaa.
Inkoo inta midooba ummadda u shaqeeya, sida uu wasiirku idiin sheegay ku shaqeeya, soo dhoweeya madaxdiinna, tababar fiican qaata, iswalaalsada, dadka iska xigsada, kuwa idinka maqanoo imaan doona ku soo marxabeeya. Taas unbaad maaragtay yaa ku noqonaysaa maaragtay sida walaalnimada ah.
Taqaaniin dhibaatada ay leedahay dowlad la'aanta iyo qabiil u shaqaynta aad soo marteen oo in badan oo idinka mida cimrigiinna aad ku soo qaadateen. Annaga waxaa naga hor muuqda oon idinka roonnahay xoogaa dowladniman la soo shaqayno oon soo aragnay micnaha ay dowladnimada leedahay naga hor muuqata. Rag badan oo hadda wax dhaxaa aan iga liidanna waa idinku jiraan, waa ogahay, laakiin waxaad u badan tihiin rag dhallinyaro ah oo cimrigooda ku soo qaatay dhibaatadii aan ogayn oo la soo maray. Maanta waxaan isleeyahay fursadaa jirta, dowlad Galmudug oo cusub oo dhiig cusubahaa socota. Rajaan ka qabnaa in wax isbeddelaan. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaas waxa aan ku dhaaranayno oon hameen iyo maalin u soconno waa adinka. Dowlad haddaa maqashaan waxay ka kooban tahay dal iyo dad.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in xeradan ay noqonayso xerada tababarada ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Galgaduud, loona baahan yahay in ciidamadu macluumaad dheeraad ah oo la xiriira dhinaca aqoonta ay halkan ku bartaan.
Xerada tababarka daraawiishta ee Dhaankaroone aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Maalin dhexdaasaan marnay, way marnayd, laakiin maanta Ilaahay fadligiis xeradii waa camiran tahay, ciidamo kalena waa ku soo socdaan oo caawa iyo berri iyo saa dambaba way soo gelayaan. Ujeeddada ciidamadan loo kulminaya waxay tahay inay la jaan qaadaan Galmudugta cusub oo aad maqasheen oo aad joogteen oo aad deegaamadeeda ku noolaydeen. Galmudugtaas cusub waa intii hadda horeeya uu sheegayey, waa Galmudug rabta inay kayrkeed la mid noqoto, kayrkeed ka hormarto, kartida iyo sharafta ku duugan iyo khayraadka hoosteeda jooga inaan kala soo baxno.
Isagoo hadalkiisa sii watay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu xusay in ciidamada daraawiishta Galmudug ay noqon doonaan kuwo ilaaliya xaduudaha dowlad goboleedka Galmudug uu la wadaago dowlad goboleedyada kale ee dalka iyo sidoo kale dalka Itoobiya.
Shaqo Galmudug aan qabanaynaa, ciidanka daraawiishtuna saddex shaqo oo waaweyn buu qabanayaa. Shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha iyo soohdimaha Galmudug inuu ilaaliyo nabadgelyadooda. Taas macnaheedu haddii marmarsiyo ay noqon lahayd meelahaana laka saarayaa, meelo kaleana la geynayaa, taas waa dhammaatay. Xuduudaha iyo sohdimaha Galmudug ay dowlad goboleedyada kale la leedahay ama dowladdan hadda dariska aan nahay oo Itoobiya ay la leedahay ayay ilaalinayaan ciidankan. Laga soo bilaabo Afar Waaqo ilaa meesha u dambaysaana la geynayaa Balanballe.
Xeradan oo horey u ahayd xero ay ku tababartaan ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad ayaa markan loo bedelay noqoto xerada tababarada ee ciidamada daraawiishta Galmudug.